Mas-uuliyiin ka kala socda labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Waddani ayaa ka dayriyey xaaladda biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi, waxa uu ka odhanaya ka dayrinta biriishkaasi ee xisbiyada mucaaradka.
Dhowaan bay anigay soo gaadhay in wasaaradayada in uu dumayo, in uu qodmay baa layidhi, yani dumid waa qodmay, aad buu u qodmay baa layidhi. Horeyna dee barjetka uguma jirin, imika barjet horta dalka lagama sideyno, waad ogtihiin. Wax arrimaha noocaasa misl in si deg dega wax looga qabtaa loo baahan yahay. Dhowaan buuna soo gaadhay qoditaankaasi inuu qodmay, injineeraana u diray, way eegeen. Sida ugu dhaqsaha badanna inaanu wax uga qabanno xukuumad ahaan baanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Haddii labada xisbi ay arkeen meel dayacan oo ay sheegeen, anigu dembi uma arko. Inuun wax kale laga qodaa laga faraa yaa xune. Ereygaa ay sheegeen ay yidhahdeen biriishkaasi waa dumayaa, dee waynaanu wax ka qabanaa, waanu wax ka qaba, waynaanu wax ka qabanaa biriishka sida ugu dhaqsaha badan waynaanu wax uga qabanaa haddii Ilaha yidhahdo.
Wasiirku geesta kale waxa uu meesha ka saaray oo waxba kama jiraan ku tilmaamay warar soo baxayey oo sheegayey in dib loo bixiyey dhulka raasiga ee magaalada Berbera.
Anugu ma hayo arrinkaa, cid dib loo siiyeyna ma jirto, cid dib loo siinayaana ma jirto, meel la bixinayana ma aha, wax ka jira arrinkaa oo jiraa ma jiro.
Geesta kale waxa uu ka hadlay wada shaqaynta u dhaxaysa dowladaha hoose ee dalka iyo weliba wasaaraddiisa. Waxaanu sheegay in go'aamo wasaaraddiisu soo saartay ay dhegaha ka furaysanayaan dowladaha hoose.
Dowladaha hoose wixii sharci ah ee ay leeyihiin annagu ku qabsan mayno. Waxaan filayaa in wax waliba iska cad yihiin. Wixii danta guud ah meelmarinteeda inaanu ogaano, inaanu isha ku hayno, inaanu gacanta ku hayno annagay tahay. Taana dowladaha hoose in badan baanu ka wada hadalnay. Adigu waa jiraan jawaabo aanu ka sugaynay dowladaha hoose oo xoogaa dhega adaygii ku jiro, laakiin danta guud ilaalinteeda ballanna waa ku qaadnay, annagaana inaanu fara ku hayn iyo ilaalinba annagay tahay. Marka wixii dan guuda sidaasaanu kaga tala jirsanay.
Jaale, markii aad nashqadaynta wadeen cabasho dadka abaa jirta, maxaad arrintaa ka leedahay?
Cabasha horta meel 300 iyo dheeraad guri, meheradood, dasooyin ama buulal laga dumiyey oo ay wadda martay, cabasha waa imanaysaa. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, haddaad adigu annagu aanu meel leexino oo wax khaladno oo aanu si xun yeelno, kamaba aanaan shaqayn kareen. Sidii loogu talagalay baanu uga shaqaynaa. Cabasho haddii qof cawdo oo waa eegnaa cabashadiisa, haddii qof wax dhibaateeyo askartu umaba tagtay, dadweynaha wallahi qabta, dadweynaha baa qabta. Markaas hawshaas si fiican bay u socotaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.